الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii ahaa Tahdiib الsiira lilimaam الNawowi calayhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarnay fasalka uu yidhi imaamku: faslun fii sifatihi sala allahu calayhi wasalam. Fasalkan waa fasal muhiim ah, wuxuu ku saabsan yahay nabiga calayhi salaatu wassalaam qaabkii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, sifaadkii Ilaahay ku abuuray. Imaamku wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, laysa ma ahayn, bidawiili mid dheer ma ahayn, albaa'ini muuqaal dheer mid leh oo xadgudub uu yahay dheerarkiisoo dadka ka soocan ma ahayn, walalqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Muxuu ahaa? Sida axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ay tilmaamaysa, wuxuu ahaa rabcatan min alqowm, qof dhexdhexaad ah, aadna aan u dheerayn, gaabnaanna aan lagu tilmaamaynin, oo dhexdhexaaduhu ahaa. Walal abyadi ama walal abyada, labadaba waa la xarakayn karaa. Walal abyadi, walaa bilabyadi mid cadna ma ahayn, alahmaqi alamhaqi oo caddaantiisu saafi tahay, mid cad oo caddaantiisu saafi ay tahayna ma ahayn nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ee wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam caddaan iyo gaduud isku jiro ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisa. Walal aadami mid maariin ahna ma ahayn, walaljacdi mid timihiisu adag yihiinna ma ahayn, alqaطi ee timo adag, walalsabti mid timihiisu jilicsan yihiin oo bis ay yihiinna ma ahayn. Timo dhexdhexaad ah, adaygna aan ahayn, jilaac zaa'id ahna aan ahayn ayay ahayn nebiga sala allahu calayhi wasalam timihiisu. Wa tuwafiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam waa la oofsaday, walaysa fii ra'sihi 20 shacratan baydaa, walxaal baa la oofsaday, laysa uusan ahayn fii ra'sihi nebiga madaxiisa 20 20 shacratan oo timo ah, baydaa'a oo cad. Waan soo marnay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku geeriyooday 63. Da-da uu jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa iyo garkiisa timaha cad ee ku yaalla markii la uruuriyo, la isu geegeeyo, waxaan 20 dhammayn bay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam xasana aljismi, jirkiisa miduu wanaagsan yahay buu ahaa. Jirkii iyo qaabka Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid fiican. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garbood miday kala fog yihiin buu ahaa, mid garba dhuuban ma ahayn. Haddii garbihiisa kala fogaayeen, xabadkiisana wuu noo imaan doonaa, wuu ballaarnaa. Baciida maa bayna almankibayni, garbihiisu miday kala duruqsan yihiin ayuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lahu nebiga waxaa u sugnaaday shacarun, timo ayuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo gaarahayo ilaa mankibayhi, labadiisa garbood. Timihiisa nebiga sal alla alay wasalam garbihiisay soo gaarayeen. Awqaadda iyo waqtiyada qaar ka mid ah nebiga timihiisa waxay soo gaarahayeen garbaha. Wa fii waqtin, waqtina.
Waxay gaarayeen ilaa shaxmatay udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda, dhegta meesheedaan jilicsan ayay soo gaarayeen. Awqaad kala duwan bay ahayd. Wa fii waqtin, marmarna waxay gaari jireen iyo waqti, ilaa nisfi udunayhi, dhagaha bartankooday gaari jireen. Katha laxyati, katha laxyati, nabiga sala allahu calayhi wasalam garkiisa miduu weyn yahay buu ahaa. Shahna alkafayni, calaacalihiisa miday adag yihiin buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, ay khaliida alasaabici, farihiisa miday adag yihiin ayuu ahaa. Oo haddee wixii dadka ay qabtaan buu qaban jiray, gacmihiisa waxbuu ku qabsan jiray, wixii uu doonuu ku isticmaali jiray. Faraha ninka ragga ah farihiisa inay adkaadaanna waa ammaan ee ma ahan cay iyo durid iyo xumaan ma ahan. Xadiidkii Anas wuxuu tilmaamahayay nebiga sala allahu calayh wasalam farihiisu inay jilicsanaayeen. Halkaana waxaa la yidhi khaliida alasaabici, see la isu waafajinaya? Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qaabkii Ilaahay u abuuray yaa jileec iska ahaa, laakiin dee gacmihii markii wax lagu qabto, lagu shaqeeyo, xirfad iyo camal lagu qabto, gacmihii way iska adkaanayaan. Marka khaliida alasaabici sidaas wey. Dakhma alra'si, nabiga sala allahu calayhi wasalam madaxiisa miduu weyn yahay buu ahaa. Waalkaraadiisi, kala goosyadiisa iyo meelaha mafaasisha ahna way weynaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa imaamka uu noo sheegayo raxmatullaahi calayhi, axaadiid kala duwan oo mid walba goonidiisa ha loo akhriyay haddii la yidhaahdo duruus dheer noqon lahaa ayuu ka soo ururiyey. Axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa aad u tilmaantay waxaa ka mid ah xadiidu Umu Macbad. Waa xadiidkii dheeraa ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramayey. Waxaa ka mid ahaa nebiga iyo Abuubakar oo socdo ayaa soo maray Umu Macbad bay soo mareen. Gaajaa haysay, waxaa yaallay dheheen wax nasiiya. Markaasay dheheen wax yaalla iyo wax la cuno ma jiraan, xoolihiina waa fogaadeen oo abaar baa jirtay. Neef xoolihii gaari waayey oo ka haray oo ari ah unbaa joogay guriga iyo reerka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam neefkii buu soo qabtay, candhadiisuu gacanta mariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka keenay caano, waaba darartayba. Nebiga iyo Abubakr sal alla alay slam waa ka dhargeen iyo dadkii la socday, maamadiina caanay oga liseen, meel bay u dhigeen. Xadiidkaasaa ka mid ah axaadiidta. Waxaa ka mid ah Hinda Abi Haala xadiidkeedii baa ka mid ah xadiidka nabiga sala alla alay slam sifooyinkiisa aad u tilmaamay. Wa xadiidu Caliy bni Abi Taalibin baa ka mid ah. Ayib, intaba waxay tilmaamayeen dakhma alra'si waalkaraadiis. Fii wajhihi, nebiga wejigiisa waxaa ku sugnaa tadwiirun, wareeg. Wejiga nabiga sal lla alay slam wuxuu ahaa mid sidaa u wareegsan ayuu ahaa, mid dhuuban oo saansaan ah oo seef camal ah ma ahayn. Adcaja alcaynayni, indhihiisu miday aad u madow yihiin buu ahaa, qaybta dhexe oo aragtida aad bay u madoobeyd. Tawiila ahdaabihimaa, timihiisa indhaha nebiga sal alla alay slam way dheeraayeen. Axmar almaaqi, qaybta dambe oo aragtidana casaan baa ku jiray, way madoobeen haddana casaan ayaa ku jiray. Daa masrabatin, nebiga sala allahu calayh wasalam timo ayuu ku lahaa ee laabta. Masrabadii buu kuu fasiray imaamku, wuxuu yidhi wahiya masrabadu ashacru waa timo addaqiiqu ee jilicsan, min asadri laabta laga bilaabo ila asurati xudunta laga gaaro.
Ayuu nebiga timo yar oo jilicsan ayuu ku lahaa, kalqadiibi, sida laan oo kale, laan toosan oo yar timahaasoo kaletuu nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam halkaa xabadka. Idaa mashaa, nebiga hadduu socdo, taqallaca, wuu ka fujin jiray lugihiisa dhulka ayuu ka qaadi jiray, cagaha dhulka kuma jiidi jirin. Ka'annamaa waxaaba moodaa yanxadu inuu ka soo degahayo min sababin, meel kore, qof meel kore ka soo degahayo qaabka uu u socdoo kale, sidaasoo kaletuu nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisu ahaa. Ee yamshi wuu soconahayay biquwatin, si xoog ah ayuu u soconayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waasababu alxuduuru, waa hoobadka iyo degaandega weeye. Yatala'la'u wajhuhu, nebiga wejigiisa wuu iftiimahayey, tala'lu'a alqamari, dayaxa sida uu u iftiimoo kale ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa u ifahayey. Leylata albadri, dayaxaasoo leylata albadri, habeenka afri tobnaadka oo kale ah, waa bisha markay ugu iftiinka badan tahay. Kaanna wajhahu, nebiga wejigiisa waxaadba moodaa alqamara, kaanna wajhahu alqamaru, wejigiisa waxaad moodaa dayaxa oo kalead moodaa. Xasana asawti, kaanadii hore haddaan ku wadno, xasana asawti, codkiisa miduu fiican yahay buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sahla alkhadayni, labadiisa dhaban miday shuban yihiin ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daliica alfami, afkiisa miduu waasac yahay ayuu ahaa. Waa sifatu kamaalin fi rijaal, ninka inuu noqdo qof afkiisa uu weyn yahay waxay tusaysaa oy tilmaan u tahay kamaalnimadiisa, foolxumo ma ahan, cayna ma aha. Daliica alfami, afkiisa miduu weyn yahay ayuu ahaa. Sawaa'a albatni, calooshiisa miday siman tahay buu ahaa, iyo wasadri, laabtaba. Calooshiisa iyo laabtiisa waa sinada, nebiga calool weyn ma lahayn. Ashcara almankibayni, labada garbood na nabiga sal alla alay slam timuu ku lahaa, iyo wadiraacayni, dhudhumaha. Wa caaliya asadri, xabadka qeybtiisa sarena timuu ku lahaa. Dawiila zandayni, kalxamihiisu miday wen yihiin buu ahaa. Zandaynka waa meelahan lafta meeshaan ku jirtaa la yidhaahdaa. Waa darafu diraaci fi lkafi, halkaa weeye, halkaas oo kale zandayn. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Halkan laftaan yarta ah halkan maxaa lagu yidhahdaa? Kala goys. Ay, mifsal waa carabi. Raxba araaxati, calaa cashiisu miday ballaaran tahay buu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ashkala alcaynayni, indhihiisu miday madow yihiin ayuu ahaa, ay tuula shaqayhimaa, sidaasuu ku fasiray imaamku raximahu llah. Tafsiirka uu ku fasiray ashkala alcaynayn inay tahay dawiila shaqayhima, markaad fiirisood ku noqoto sharaxa Imaamu Muslim uu ku leeyahay imaamka, markuu fasirahayay ashkala alcaynayn wuxuu yidhi waa xumratun fii bayaadi alcayn, labada indhood casaan baa ku jiray. Meeshaan tawiilka uu ku fasiray kumama fasirinba, sida saxda ahna tafsiirkaas weeye oo uu ka soo guurinahayo Imaamu Nawawi Qaadi Ciyaad, isagoo xagga sidaa ku yidhi. Halkan haddana wuxuu ku raacay culimmada qaar ka mid ah oo tawiila shaqayhimaa ku fasiray ayuu ku raacay. Waa iska basharka, wax waa hilmaamaa. Marka meeshaas ay tawiila shaqayhima wasawaabu ku qortaa, wasawaabu xumratun fii bayaadi alcayni. Waay, indhaha nebiga sal alla alay slam way madoobaayeen, haddana waxaa ku jiray casaan baa ku jiray. Marka tawiila shaqayhimaadaas bayna qowseyn iska geli.
Manhuusa alcaqibayni, cirbihiisu hilibka ku yaalla miday yar yihiin buu ahaa, ay qaliila laxmi alcaqibi, cirbo waaweyn ma lahayn nabiga sal l, cirbihiisa hilibka ku yaalla khafiif buu ahaa. Bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda waxaa ahaa khaatima annubuwati, nebinimada shaabadeeda ayaa ahayd. Halkaa labada garbood dhexdooda ah cad yar oo hilib ah oo khaatima nubuwa ah ayaa ku taalay oo ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, shaabadda iyo cadka yarka oo hilibka ah ka ziri alxajalati, teendhada ama khaymadda galuuskeedoo kale wax la eg bay ahayd. Teendhada waa aragteen, meelo yaryar oo waxay leedahay sidaa u wareegsan oo markii la rabo in meel lagu xiro ama meel lagu mudo xarigga laga suro ama geedka laga suro. Marka waa meel yaroo sidaa u wareegsan sidii galuuskaoo kale. Zirada waa galuus, marka meel yaroo sidaa u wareegsan intaa oo kale ayay ahayd. Aw kabiidil xamaamati bayba ahaydba, cad yaroo ukun cad la mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam idaa mashaa, markuu soconayo, ka'annamaa waxaad moodaa tudwaa lahu in loo soo duubayo al ardu, dhulka in loo soo duubayaad moodaa. Wayajiduuna, way ku dadaalahayeen saxaabada iyo dadka nebiga la socda, fii lixaaqihi, inay ka daba tagaan oy la socdaan oy haleelaan. Asaga caadi bay u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii la socdayna naftaa qabatay, waa inay ordaan bay ku dhowdahay xaaladooda. Nebigana caadi bay u tahay, socod caadi hoo socdaa. Waxaad moodaa marka dhulka in loo soo duubahayo oo masaafadii loo soo dhoweynahayo. Wayajiduuna, way ku dadaalahayeen fii lixaaqihi, nebiga haleelkiisa iyo kadabataggiisa. Walxaal huwa nebigu hayru muktarifin, mid badsanaya uusan ahayn, mid aad u ordahayo aad u lixaadsanahayo uusan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam yasdulu shacra ra'sihi, madaxiisa timihiisa mid sii daaya ayuu ahaa. Timaha wuu sii daysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo timaha in la sii daayo wax dhibahoy leedahay ma laha, laakiin qaababka kale ee hadda la isticmaalay ee dhinacyaha in laga jaray ee xagga laga soo riix, xagga laga soo riix, taasaa dhibaata. Ee dabiicigooda haddii loo daayo, nadaafadoodana la wanaajiyo, wax dhibahoy leedahay malaha. Wa kaana wuxuu ahaa yasdulu shacra ra'sihi, timihiisa mid sii daaya ayuu ahaa. Uma kadib faraqahu, uu kala leexin jiray, sidaas uu kala sheexa miyaa la yihahdaa, sidaas uu kala bari jiray, qaybna dhinacan, qaybna dhinacan waaye. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam yurajiluhu, mid shanleeyo oo nadaafadooda ku dadaalo, oo wayusarixu lixyatahu, garkiisana wuu feerayn jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayaktaxilu, wuu indhakuulan jiray, bilithmidi, nooca indhakuusha ayuu ku indhakuulan jiray. Ithmidka waa nooc indhakuusha ka mid ah. Kulla leylatin, habeen kastuu marsan jiray. Fii kulli caynin, il kastana halaathata adraafin, saddex mar buu marin jiray. Ishaanna saddex mar buu marin jiray, ishaanna saddex mar buu marin jiray. Cinda annawmi, hurdada agteeda. Marka culammadu waxay tilmaamaan xikan badan baa ku jira oo fawaa'id badan baa ku jira ithmidkaa, haddiiba la helo nooc saafi ah oo aada u fiican. Haddii la helo indhaha waa u fiican tahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam axabba athiyaabi ilayhi alqamiisu. Dharka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jeclaa alqamiisu, qamiiska ayuu ugu jeclaa, iyo walbayaadu, midka cad, iyo walxibaratu, nooca xibrada la yidhaahdo, waa nooc ka mid ah dharka Yaman lagu sameeyo. Nebiga sala allahu calayh wasalam dharka cad Si gooni ah buu u tilmaamay, wuxuu yidhi: dharka cadcad xirta, dadkiina dhintayna ku kanfa, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka caddaanka nebiga sal alla alay slam wuu jeclaa. Kalaro kale oo uu xirtayna waa arki doonaa. Wahiya xibradu darbun waa nooc min alburuudi dharka ka mid ah, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay xumratun casaan baa ku jira. Waay wa kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qamiiskiisa kumkiisa iyo qeybtiisaan hore waxay ahayd ila arusqi laga gaaro. Rusqiga marka isagana waxaa weeye alrusqu huwa mafsalun bayna alkafi waassaacid, waa meeshaan u dhexaysa waay marka gacanta kafka qeybta hore iyo dhudhunka oo saacidka loo yaqaano meesha u dhexaysaa la yidhaahdaa. Magacyo badanna way ku leedahay xagga luuqada. Waaya qamiiskiisa kumkiisa wuxuu ahaa ila rusqi, yacnii qamiiskiisa aad ma dheerayn jirin oo ilaa gacmaha ma soo gaarsiin jirin, leanna markaas dee waxaaba ku jirta waxna ma qabsan kartid, nadaafad xumana wayba ku jirtaaba, soo maha? Ayib, marka intuu ku joogay. Wa labisa, nebiga wuu xirtay fii waqtin mar xullatan xamraa. Waaye xullatan ayuu xirtay, isku joog xamraa'a oo cas ayuu xirtay. Xullatan xamraa waxaa la yihahdaa dharka qaybta kore iyo qaybta hoose markay isku midabna yihiin, isku qaabna ay u samaysan yihiin, ayaa waxaa la yidhahdaa isku joog. Taana wuu xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa isaaran wa ridaa'an, isaaran wa ridaa'an. Xulladii buu fasirayaa imaamku oo wuxuu leeyahay xulladu xamraaga ah waxay ahayd laba maro oo isku nooc ah ayay ahaayeen, oo isaar hoos gunti iyo wa ridaa'an ah. Waaye wa fii waqtin marna thawbayni laba maro ayuu xirtay nabiga sala allahu calayhi wasalam akhdarayni oo cagaaran. Wa fii waqtin waqtina wuxuu xirtay jubbatan dayiqata alkamayni ayuu xirtay, jubbad ayuu xirtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, meesha gacmaha laga gelinahayana ay ciriiri tahay. Madkhalulyadayn baa layidhaha meeshaan oo gacanta ay ka gelaysana waxaa weeye ciriiri ayay ahayd. Waa tii nabiga sal allahu alayh wasalam ghaswatu Tabuuk markii u baxay, Shucba uu damcay in uu u weyseeyo, uu furi waayey oo uu yidhi iska dah oo masax waay, ama hoos uu ka bixiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama dee jihaad iyo dagaal lagu jira, marka mara ku dheggan oo gacmihiisa ay ku dheggan yihiinoo kumkeeda uu adag yahay ayay ahayd. Wa fii waqtina wuxuu xirtay qibaa'a ayuu xirtay. Qubaha asagana waa nooc dharkan dhakhaatiirta ay xirtaan u yara eg oo inta ka furan, dhinacyaha ka furan, sida jaakad ahaana loo gashto, intana galisuu ku leeyahay, marka qibaa baa la yihahdaa. Kaana wuu xirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fii waqtina wuxuu xirtay nebiga cimaamatan sawdaa'a, cimaamad madowna wuu xirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii nebiga uu sameeyey iyo dharkii uu ku labistoo dhan baa midba mar qaybba mar lagu tilmaamaya oo lagu soo ururinaya. Wa arkhaa, wuu raariciyey nebiga sala allahu calayhi wasalam darafayhaa, cimaamadda darafkeeda wuu raariciyey bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda ayuu. Markii cimaamadda sidaan loo duubo oo halkan qaybteeda dambe lagu sii daayo ayaa la yidhaahdaa, sida culimmada qaar ay u xirtaan. Saana cimaamadda loo duubaya qaab quruxsan, darafkeedana labada garbood dhexdeeda lagu sii daynaya. Darafkaas marka inuu dheeraado lama rabo, inuu wax yar oo labada garbood dhexdooda ku eg inuu ahaado waa inaa aad usii dheerayso oo ilaa halkaa qaarka dambe uu gaaro sax maaha. Wa fii waqtin marna waqtina nabiga wuxuu xirtay sala allahu calayhi wasalam mirtan, Go' ayuu xirtay aswada madow oo min shacrin ka samaysan, ay kisaa'in ayuu xirtay. Walabisa, nebiga wuxuu xirtay alkhaatima ayuu xirtay, fargashi ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam xirtay. Xaguu ku xirtay? Axaadiidta waxay tilmaamayaan mar midigta inuu ku xirtay, marna bidixda inuu ku xirtay, labadaba waa sugan tahay. Midaad ku xirataba, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu xihan jiray khaatam buu xihan jiray, marna gacanta midigtuu ku xihan jiray, marna gacanta bidixda ah ayuu ku xihan jiray. Waalkhufa, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu xirtay khuf ayuu xirtay. Qofka waa wax sidii sagaskoo kaleeto u samaysan oo ka samaysan dun ka samaysan weeye. Wannacla, kabana wuu xirtay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, faslun awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam. Fasalkaanaan ku daraynaa. Fasalkan imaamku wuxuu ku soo ururiyey nebiga awlaaddiisii iyo carruurtiisii ayuu kaga hadlayaa. Kutubta qaar waxay cinwaan ka dhigtaan tasmiyatu aswaaji annabiyi wa awlaadihi. Lahu, nebiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam halaaa biniina, halaathatu baniina, saddex wiil ayuu lahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Alqaasimu, wiilka koowaad wuxuu ahaa Qaasim. Wa bihi, Qaasimkaasuu kaana ahaa yuknaa, mid loogu naanayso nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo naanaystiisu waxay ahayd Abalqaasim. Wulida, waa la dhalay Qaasim qabla anubuwati, nebinimada ka hor ayuu dhashay. Wa tuwafiya, waa la oofsaday, walxaal huwa asagu ibnu sanatayni uu yahay, 2 sano jir isagoo ahna waa la oofsaday. Wa Cabdullaahi, wiilka labaad oo nebiga uu dhalay sala allahu calayh wasalamna wuxuu ahaa Cabdullaahi. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa altayibu waaldaahiru. Labada magacba waa isku mid. Cabdullaahi baa marna ayib la yidhahdaa, marna Daahir la yidhaahdaa. Marka sidaa u fahan, ha ka dhigin laba kale, ha ka soo saarin meesha oo awlaaddii marka yayna badanin. Nebiga sala alla alay slam wiilkiisa labaad wuxuu ahaa Cabdullaahi, wa yusamaa alطayib waالdaahir liannahu, labadaa magac maxaa loo alطayib kii wanaagsanaa, aldaahir kii nadiifka ahaa. Laqabkan maxaa loogu bixiyey? Liannahu Cabdullaahi wulida, waa la dhalay, bacda anubuwati, nebinimada kadib ayaa la dhalay. Sidaasoo marka labadaa magac ayuu ku qaatay ama labadan sifo. Wa qiila, waxaa la yidhi alطayibu waaldaahiru hayru Cabdillaahi. Gooni bay ka tiriyeen, waxay dhaheen ayibna waa wiil, daahirna waa wiil, Cabdullaahi ma aha. Imaamku muxuu yidhi? Fiiri marka, wasaxiixu, sida saxda ah, alwalu, midka hore weeye, oo ah Cabdullaahina inuu magac yahay, labadaanu ay yihiin laqab Cabdullaahi uu iska leeyahay ee magac gooni u socdo aysan ahayn. Waathaalithu, midka saddexaad, Ibraahiimu weeye. Wulida, waa la dhalay, bilmadiinati, magaalada Madiina ayaa lagu dhalay, sanata 8, sanadkii sideedaad ee hijriga ayaana la dhalay. Wa maata, wuu dhintay, bihaa, Madiinuu ku dhintay, sanadka sanata 10, sanadkii 10aadna wuu dhintay, wuu yaraaba. Waxaa dhashay Maariyat Alqibdiya ayaa dhashay, leanna nebiga awlaaddiisa Khadiija dhashay ilaa Ibraahim mooye. Ibraahim waxaa dhashay Maariyat Alqibdiya ayaa dhashay, Maariyat Alqibdiya ayaa dhashay. Maariyat Alqibdiyana waxay ahayd addoon nebiga sala allahu calayh wasalam loo soo hibeeyey, kadibna uu ka ilmo dhalay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Wa maata biha sanata 10, wa huwa isaguna Ibnu 17, 17 bilood ayuuba jiray, shahran oo bilood, aw 18 shahran, ama 18 bilood wuu yaraa. Wa kaana waxaa usugan, wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday sala allahu calayhi wasalam, arbacu banaatin, afar gabdhoodna wuu dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Zaynabu, midda koowaad waxaa weeye Zaynabu. Tasawajahaa, waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcuza ibnu Cabdishams, wa huwa ibnu khaalatiha, wa ummuhu Haala bintu Khuwaylid. Zaynab waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic ayaa guursaday, oo ahaa ina Cabdilcuza, reer Cabdishamsi haddana ahaa. Waa ibnu khaalatiha, habaryarteed wiilkeedii wey. Habaryartii Zaynab, habaryarteed, hooyadiina Haala bintu Khuwaylid ayaa la dhihi jiray. Zaynab yaa dhashay? Khadiija dhashay. Ninkaana waxaa dhashay Haala bintu Khuwaylid baa dhashay waay. Wa Faatimata, gabadha labaad oo nabiga sala allah alay slam waxay ahayd Faatima. Tasawajahaa, waxaa guursaday Faatima Caliyu bni Abi Taalibin ayaa guursaday. Caliyu bni Abi Taalibin ayaa guursaday, radia allahu canhu. Ilmo badanna way u dhashay. Wa Ruqaya iyo wa Umu Kalhuumin weeye. Tasawajahumaa, labadan waxaa iska daba guursaday Cuthmaan bnu Cafaan. Marka hore Ruqay uu guursaday, Ruqyo way ka geeriyootay, way ka dhimatay. Umu Kalthuum ba haddana nebiga sal alla alay wasalam uu siiyey. Waxa u taqaanaan weeye, qofka markii qof fiican uu yahay, reerkiisana si fiican uu dhaqanahayay, xaaskii ay ka geeriyooto, gabadha kale oo la dhalatay baa la siiyaa. Laakiin horta marka hore waa inuu toosan yahay qof. Marka hore xaalkiisu iska adkaa hadduu yahay, dee gabar labaad lamaba siinayo. Marka ragga waa inay is ilaaliyaan si gabar kale ay u helaan waaye. Tasawajahumaa Cuthmaan bnu Cafaan ayuu u guuriyey. Qasabna ma ahan ee way iska fiican tahay, laakiin qasab ma ahan gabadha gabadhi la dhalatay inaad guursato, qasab ma. Tasawaja, wuu guursaday Cuthmaan Ruqaya ayuu guursaday, uma Umu Kalhuumin ayuu haddana guursaday. Watawafaynaa watawafayataadhe, waa la oofsaday labaduba, cindahu, agtiisa labadaba, tii Rabbi iyo geeridii baa u timid. Walihaadaa, sidaa darteed ayaa sumiya lagu magacaabay Cuthmaan Dannuurayni, labada nuur midkii u saaxiibka ahaa. Labadii gabdhoodoo nebiga iyuu guursaday, soo maha? Ay Dannuurayn laqabkaas ayaa la siiyey. Walihaadaa, sidaa daraaddeed, sumiya waxaa lagu magacaabay Dannuurayni ayaa lagu magacaabay. Tuwafiyat Ruqaya, waxaa la oofsaday yowma Badrin, dagaalkii Beder maalinkiisii ayay geeriyootay oo dhimatay. Saa darteed Cuthmaan kama qayb gelin dagaalkii Beder. Wuxuu ku mashquulsanaa oo uu ku haray tamriidinteedii iyo ilaalinteedii iyo daryeelkeedii iyo cilaajinteedii waay. Fii Ramadaana ayaa la oofsaday sanata 2 min alhijra, sanadii labaad ee hijrada. Wa tuwafiyat Umu Kalhuumina waa la oofsaday fii Shacbaana, bisha Shacbaan, sanata 9 min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriga. Falbanaatu, gabdhaha, arbacun weeye, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Gabdhaha nebiga sala allahu calayhi wasalam afar weeye: waa Zaynab, Faatima, Ruqaya, Umu Kalthuum, afartaa. Waalbanuuna, wiilashuna, halaaatun, saddex weeye, cala asaxiixi, cala alqowli asaxiixi, qowlka saxiixa ah haddaan qabanno. Qowlka saxiixa wuxuu u leeyahay, waxaan soo marnay hadda culimmada qaar ay dhaheen tayib iyo daahir Waa laba wiil oo kale, laakiin sida saxiixa ah wiilasha nabiga saddex bay ahaayeen cala saxiix. Wa awalu man, qofkii ugu horreeyey, wulida lahu, nebiga loo dhalo, Alqaasimu, Qaasim buu ahaa. Ilmaha marka haddaad ogaatay cadadkoodii, qaybtii ragga ahayd iyo qaybtii gabdhaha ahaydba, da'dooda say u kala horreeyeen, taasuu tilmaamaya imaamka. Waxaa ugu horreeyey Qaasim, curadkii buu ahaa. Uma Zaynabu ayaa ku xigtay, uma Ruqaya ayaa ku xigtay, uma Umu Kalthuum, uma Faatima. Faatima ugu yarayd. Wa jaa'a, waxaa yimid, ana Faatimata radia allahu canha asanu, mid ka yar inay ahayd, min Ummi Kalhuumin, Umu Kalthuum inay ka yareed na waa timid. Dakara dalika, arrinkaas waxaa sheegay Caliyu bnu Axmed bni Saciid bni Xasm ayaa sheegay, Abu Muxamed ahaa alxaafid. Uma fi lislaami, xagga islaamnimadana Cabdullaahi waa yahay. Uma fi lislaami Cabdullaahi bimaka, yani asagana makuu ku dhashay, waataan soo tilmaamaynay, canuga ugu horreeyey oo dhashay oo bacda alislaam dhashay buu ahaa, bacda makuu ku dhashay waataan dhahayn. Uma Ibraahiimu ayaa ku xigay asagana bilmadiinati. Wa kulluhum, awlaada nabiga sala allahu calayhi wasalam dhammaantood, min Khadiijata, Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaadeen, ilaa Ibraahiimu, Ibraahim mooye, ilaa Ibraahiima, Ibraahim mooye. Fa innahu Ibraahim min Maariyata ayuu ka ahaaday, Maariya ayaa dhashay, Maariyadii alqibdiyata, reer Qibdi loo nisbeeyey, ee dadkii Masar deganaa ee Qibdiyiinta dhihi jiray ayay ka soo jeeday. Wa kulluhum, dhammaan awlaadaas, tuwafow, tuwafuudeh, waa la oofsaday, qablahu, nebiga hortii ayay dhinteen, ilaa Faatimata, Faatima mooye. Fa innahaa Faatima caashat, way nooleed, bacdahu, nebiga dhimashadiisa kadib, 6 ashhurin, 6 bilood ayay nooleed, cala al asaxi, sida saxiixa ah, alashharu, ee caanka ah. Intaan ku darna halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.